Halkani waa deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay halkani. Bulshada ayaa isugu soo baxday bartamaha magaalada Dararweyne. Sidoo kale waxaa munaasabad lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar. Munaasabadda xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gaardis iyo weliba dabaaldegyo waaweyn oo ay muujinayeen ardayda iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Dararweyne iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dugsiga tababarka ee Cabdilaahi Askar, waxaanay dhammaantoodba isdul taageen muddadii 32-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland xorriyaddeeda dib u heshay, horumarkii ka taaba qaaday iyo sida shacabka Somaliland ay diyaarka ugu yihiin weynaynta maalinta tani.
Jiritaankayagu waa mid muqadisa.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo jirsatay oo ay maanta ugu buuxdaa 32 sanno. 32-kaa sanno Somaliland waxay ku naaloonaysay oo ay ku caanamaashay nabad iyo xasilooni. Hambali waxaan u dirayaa dhammaan reer Somaliland, waxaan leeyahay happy 18 May. Reer Dararweyne waxaan leeyahay happy 18 May. Ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka, geesiyaasha la-aantooda aanu seexan Ilaahay kasakow, geesiyaasha aanu ku ledno, geesiyaasha cadowgu nuugu soo dhici kari laayihiin, waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa maalintiinnii iyo maalinteennii. Happy 18 May. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga waxaynu leenahay oo aynu u sheegaynaa: geediga colaaday, garashada kanaafoy, calan baa la gubayaa, guuliyo ayaaniyo gayr horumareediyo gallad laguma gaaree, miskaxdiinnu gudhana.
Somaliland ha noolaato, Somaliland kor u baxdo, Somaliland ha jirto, ha joogto.
Waa muwaadil Somaliland muxuu badisiiyey moraal jabcaadowgeenna waa murugadii siiye, milatariga waa waxaanu galay inaan ka muuqdaaye.
Ee sableeliya dagaal bay ku timi sidigta maandeeqa, rag baa seexan waagii sidii laysu dhaarsaday ee inta hooye sibigeed la cunay sare u ooyeysa haddii miyaa curadadiisa hayanaa saaka laylaabay.
Ayaa badanay 18-ka May, ayaa badanay 18-ka May, macalankii tagad soo taabtayey, soo taabtayey, soo taabtayey.
Shidada kuwa kugu hayee u shira inay kugu gafaan, shadaadiin baa hagtee, miyay shalfad kaa guraan? Anaa shabagow dhigtee.
Waxaan ku faraxsanay sanad guuradaas 32aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dal iyo dibadba meel kastaad joogtaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka dabaaldegayo degmadeydii Daraweyne. Walaahi shucuurteeda lama soo koobi karo.
Ana horta diriis markaan ka dhal askari baan ahayo, waan iska muxuboodaa, waan iska jiboodaa. Marka anu waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka Dararweyne, gaar ahaan kuuliyadda, sida way nooga marti qaateen maanta. Annagoo markii ugu horreysay haddaan nahay reer Dararweyne sana quruxda badan, madashan quruxda badan aan isugu nimaadnay. Marka idinkana waa idinka mahad celinaya, dhalinyar, cuqaal, waxgarad, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anoo hadalkayga soo koobayana waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland, happy 18 May. Meel kasta oo joogtaan, waa maalintiinii farxa oo qosla. Kanayna mideeyey noo qabiil, kana inagu aynu nahay. Wax qabiil la yidhaahdaa ma jirto, inaga kana maanta mid inaga dhigay.
Ayaa nugu weyn. Meel kastood joogtaan ha soo noqonina baan leeyahay, ha jabina baan leeyahay. Garabkiina annagaa taagan habeen iyo maalinba, idinkaa nalag taagan.
In aynu ciidanka qaranka isgarab taagno. Waad ogtihiin dalkeenna waxa ku socda, dagaallo badan baa ku socda oo dhinaca bari kaga socda. Inaynu dadweyne iyo ciidan bay isgarab taagno aynu u baahan nahay.
Maanta waxa weeyi farxadda halkan ka muuqata ee 18-ka Mey Somaliland gebigeeda saasay uga muuqataa.
Sidaa yar iyo weyn, carruur iyo ciroolo la isugu soo baxay ee durmaanka loo tumayo ayay maanta meel kastoo Somaliland ka socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ku nool degaanka Dararweyne iyo nawaaxigiisa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qaranka Soomaaliya ha guulayso, qaranka Soomaaliya ha guulayso, ciidamada qaranka Soomaaliya ha guulaystaan, haway guulaysan jira ha guulaystaan. Waxayo hambalyaan u diraynaa, idinkuna guulaysta, idinkuna guulaysta. Farxad baan jiboodo, hadalkayga gedmanayo, bulshadayda furato, farxad baan gadoomay. Hambaliyo salaan iyo ducaa idiin soo gudbinayaa. Waxaan dhammaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bulshada reer Darweyne xasuusinayaa, waa maalintii koowaad ee reer Darweyne sidaa uga soo u abaabulaan, ay sidaa isu soo diyaargareeyaan, ay sidaa gacmaha noo soo qabsataan. Waxaan reer Darweyne ku hambalyaynayaa, waxaan maalintaa aan u sheegayaa siday maantoo kale isu haystaan inay weligood isu haystaan, inay halkaa ka sii wadaan.
Gelinkii dambe ayaa ay dabaaldegyadu ahaayeen kuwo ka sii socda deegaanka Dararweyne oo dadweynuhu ay si weyn ugu dhex dabaaldegayeen gudaha deegaankani, waxaana ay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale suugaan kala duwan oo ay ku cabbirayeen qiimaha maalintani ay ugu fadhido shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho,